Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhawaada saaxiibayaal. War degdega: sida ay tilmaamayaan wararka laga helaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo xogan oo dhanka ciidamada ah ayaa xilligan laga dareemayaa gudaha magaalada Boorame iyo deegaanada hoos yimaada. Suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday in ciidanka Somaliland markii saddexaad ay weerar ku qaadaan deegaano iyo degmooyin ay joogaan ciidanka maamulka Samaroon, waa maamulka Samaroon oo la sheegay in ay toos uga amar qaataan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dagaal foolka fool ah uu ka dhacay barqanimadii maanta bannaanka Xariirad, waxaana la sheegay in Boorama ciidamo laga diri lahaana ciidanka Somaliland ay is-horistaag ku sameeyeen. Xiisadda ayaa la sheegay inay halkaasi ka jirto, waxaana laga cabsi qabaa in suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu ku dhaqaaqo go'aan ama uu ku dhawaaqo go'aano waaweyn oo dabcan lagu soo afjarayo colaadda, ama in hadda wixii ka dambeeya xiriirkii wada shaqeyneed uu u jaray Somaliland, taasi oo dabcan haddii ay dhacda aan ahayn wax u fiican dhanka Somaliland. Beelaha Gadabuursi ama Samaroon waxay degaan laga bilaabo Salal, Awdal ilaa iyo xuduudda Jabuuti iyo Itoobiya. Walow Ciisaha iyo Samaroonku dhowr mar oo kala duwan ay dagaalameen, haddana ila xog ogaal ah oo aan la hadalnay waxay leeyihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Salal iyo Awdal, Ciisaha iyo Samaroonku midna guul ma sheegan karo. Laakiin Samaroonka oo dhowr jir gurmad weydiistay dhinaca Somaliland way ka dhaga adeegtay Somaliland, halka Ciisuhu mar walba oo gurmad weydiisto beelaha Jabuuti dega ee Ciisaha kale ama xukuumadda Jabuuti garab istaag muuqda la siiyo. Taasaa marka waxay keentay in su-aal la duldhigo: maxay Samaroonku ku haystaan reer Sheekh Isxaaq? Miyaa la kala furfurtaa oo miyaa la kala danaystaa? Maxaa isku haya? Maxaase keeni kara in labada dhinac ay kala war qaadan waayaan? Yacni waa su-aalo waaweyn oo la isweydiinayo oo la leeyahay tani sinaba macquulo ma ahan, tanina way soconaysaa. Waana wax dad badan ay aaminsan yihiin in hadda caqliga iyo miirku uu ku jiro in toos loo wada hadlo. Haddii Samaroonka iyo reer Sheekh Isxaaq heshiin waayaanna, dabcan dhinacyo kale oo arrintan saameyn laha ay imaan doonaan. Bishii lasoo dhaafay 16-keedii ayaa sidan oo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland ay si cad warbaahinta ugu sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka, oo ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonidooda. Somaliland waxay tiri kolkaasi: "Waxaanu eegi doonaa wax walba oo ku saabsan heshiisyadii aan kula jirnay beelaha Samaroon. Haddii ay isku dayaan in ay carqaladeeyaan xasiloonideennana, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraada." Taasi oo dabcan loo arkay inay ahayd waxa ugu weyn oo hadda ay doonaysay Somaliland, oo ah in maamulkii Xariira lasoo afjaro, suldaanka guud ee beelaha Samaroonna wadahadal lala furo, iyadoo oo aan xaaladda looga dareenin, si markaasi xaaladda loo qaboojiyo, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Xubno sarsaro oo saraakiila oo maamulka Ciisaha ka tirsan ayaa iyaguna warbaahinta waxay u sheegeen in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo aysan doonayn inay xaaladda hadda farageliyaan, laakiin ay isha ka eegi doonaan siday wax isku bedelaan. Samaroonku dhowr mar oo kala duwan warbaahinta waxay la wadaageen in ay aada ula socdaan, islamarkaana ay og yihiin dhagarta reer Sheekh Isxaaq. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in 48-dii saace lasoo dhaafay suldaanka guud ee beelaha Samaroon ay u tageen odayaal dhaqameed reer Sheekh Isxaaq ka socday ama maamulka Somaliland ka socday, kuwaasoo la sheegay inay ku celceliyeen ama ay u sheegeen suldaanka iyo xubnaha la jooga in aysan samayn wax walba oo Somaliland sii kala dhantaalaya, walow markii dambe la sheegay in ay si cad u diideen ama si cad u diiday suldaanku, isagoo sheegay in maamulka Xariirad iyo waxyaabaha la dhantaalaba lagu sameeyey gacan bidaxaysi, islamarkaana hadda aan la yeeli doonin. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in maalinba maalinka ka dambeysa ay aragti iyo kala duwan ay soo baxayaan oo ku saabsan in maamulka Samaroonku ay hadda doonayaan in ay Ciisaha la midoobaan. Ciisihiina lama midoobi karaan, Jabuuti lama midoobi karaan, Somalilandna lama joogi karaan. Waana waxa ugu badan oo hadda su-aaluhu ay dul saaran yihiin oo laleeyahay nimankan Samaroonka la yidhaahdo meel loogu hagaago ama meel wax loogu iftiimiyo ama yacni loogu hagaago. Markaan kule yacni meel iyaga xataa halka loogu hagaaga male. Mar waxay la joogaan Jabuuti, mar waxay la joogaan Ciisaha oo ay mar hore heshiis ahaayeen, mar Somaliland bay la joogaan oo ay la dagaalayaan. Yacni waa rag iyaga laftirkoodu aan dhexdooda midaysnayn, walow jawaab laga sugayo.
Suldaanka guud ee beelaha Samaroon oo la filayo inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xaaladaha kasoo kordhay halkaasi oo laleeyahay sheekadu farahay ka baxday. Markaana muuqaalkan ila daawada.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goobta ninkaan joognaay waa Cabdi Geedi, anigoo ah Saciid Maxamed Cali Samatar oo ah jiif caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan joognaa Cabdi Geedi baan joognaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira wax iminka dadka lagu dhalan habaabinayo la dhex wado. Waxaa la dhex waday dhalan habaabinta ah waxaan ognahay maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Annagu ciddii dembiga naga gashay ee wax loo geysatay waa dowladda Somaliland. Dembiga dowladda baan ku leenahay, iyadaa naga gashay. Samaroon waxba nagama dhexeeyaan, walaa gogol baan wada dhiganaa, walaa gar baa naga dhaxaysa. Marka waxba nagu yeelaa anaga Samaroon. Dowladda iyo annaga dembiga naga gashay, haddii nala dilina dowladdaa na dishay, haddii aanan nala dilina dowladda annagu waxu sheeganaynaa. Haddii annaga naga garxayo, hadday naga bixinayso dowladdaa kule naga bixin, annagu iyadaa ka rabnaa. Gadabuursi garbixin kama rabno, cid kalena garbixin kama rabno. Dowladda Somaliland baan ka rabnaa garbixin. Waa tan kale labaad, Ciisuhu, Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer qaab buu leeyahay, wees buu leeyahay, gantu leeyahay, meel baa looga tegay inama yaroo iyo ayaan ciisuna saddex buu ka midaysan yahay. Wuxuu ka midaysan yahay ugaaska waa ka midaysan, dhulkana waa ka midaysan, xeerkana waa ka midaysan. Ciidda iyo xeerka iyo aabbaha ugaaska, labada saddexdaa waa ka midaysan. Wuxuu aabba noo gooyo noo goo, wuxuu noo gooyo ayaan ku qanacnaa, isagaan ku kalsoonnahay, sidaan ku qanacsannahay. Wax kale ka hortiiy wixii hadlayaa iska hadlay. Annagu waan leenahay, Ciise qabaan qabnaa, wuxuu diidana waan diidnay, wuxuu Ciise qaatana waan qaadanay. Waxay kale waaye annagu waxaan garanayno ma aha. Nabad baa cidna sabanaan u qaadanayaynan odhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Intaa ka bacdi, saaka waxaa la soo saaray ee halkana joojiyey waxa weeye arrimaha qaldan ee nagu soo noqnoqonaya ee ay ka hadlayna saaka. Arrimaha waxaa ka mid ah ilaa maalinkii dagaalka sokeeye Ciisiya Galguursi ka dhex bilaabmay ilaa shalay oo u dambaysay, waxay nala dhex socdaan waa wax qalada un. Qaladkaasi waxa weeye, guri waxaa lagu leeyahay albaabka laga geli lahaa dabada ka gala, dee laga gali maayo, waa ku diido, waa arrin qaldan weeye. Taa waxaa noo raacda ninka Ciise ka dhigaya laba. Ciise laba maaha, Ciise waa mid weyn, dalku waa mid. Maxay ahaydeen? Arrinka waa ka mid, go'aankana waa ka mid wey, aabbahana waa ka mid oo Ugaas buu leeyahay Mustafe. Aabba Ugaas Mustafe ninkaa ku kalsooyni ha dilaaco, ha diido. Dilaac baan leenahay ninkii Mustafe diidayo, dilaac baan leenahay. Ugaas Mustafe Ciisaha aabbu ka yahay, iska abitida daabka haya, ninkii nabad doonaya ee wanaag ka shaqaynaya. Ugaas Mustafe, aabba Mustafe miiskaan la fadhiisto. War dadka yaan been loo sheegi, war dadka yaanan la dowladda Somaliland arrinka uu juuca qaldan ay wado kuma raacsanina, waan ku diidnay. Nabadda inamada ay sheegayaan maxay ahayd inay qaxwa yar soo qaatayna, tu aan la xidhanay iyo tu aan ognahay midna maaha. Ciise waa wada Ciise, dhinacaana ma dheero. Aabba Ugaas Mustafe ayay taladu ka godahay. Ninkii wanaag doodoonayo miiska talada aabba Mustafa tag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa dagaalkii ku socotaa reerka Ciise, dowladda un bana wada oo waxaa ka dambaysa. Waxaan leenahay xukuumaddu hadday cadaalad tahay ummadda u dhaxaysa xagga rag, haddaynan ahayn hiilkan ay galaysaa naga dayso, hanaga dayso. Waxaan kaloo sheegaynaa waa ragga qaadanay leh kontu rag jira nabadood alla waxay nabana mateli karaan.
Mana aha, waan diidnay kuwa arrinkooga iyo sheekadoodu way naga xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.